بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، maanta oo ay taariikhdu tahay 6da Oktoobar 2013-ka miilaadiga, oo ku beegan 21-ka Rabiicul Awal 1445 Hijriya, waxaan bilaabi doonaa biidni illaah kitaab mukhtasar ah oo khuseeya cilmiga tajwiidka oo la yiraahdo Hidaayat Almustafiid fi Cilmi Tajwiid. Allah subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu annaga nagu anfaco, sidoo kalena uu ku anfaco qof walba oo dhegeysta. Kitaabkan Hidaayat Almustafiidka wuxuu quseeyaa cilmigan tajwiidka, waana kitaab aad u faa'iido badan, kuna socon doona qaab su-aal iyo jawaab ah biidni illaah. Annaga kitaabkan waxaan xooga saari doonaa fahamkiisa, laqbayntiisa waan dulmari doonaa uun biidni illaahi tacaala. Waxaan u laqbayn doonaa qaabka ugu fudud uguna macquulsan uu ardayga ku fahmi karo laqbayntiisa biidni illaahi tacaala. Waxaa qoray kitaabkan Sheekh Moxamed Almaxamuud Annajaar, oo aad ugu caan ah ama ku caan baxay Abirima. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay muqadimo iyo 15 fasala iyo khaatimo ayuu kitaabkan ka kooban yahay. Su-aalooyinkiis waxay gaari doonaan ilaa 112 su-aalood ayay noqon doonaan biidni illaahi tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Allah magaciisa ayaan ualifu hada alkitaab, kitaabkan ku alifaya, Allihii Alraxmaani, naxariista guud ahaaneed naxariista, Allihii Alraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista. Alxamdu, mahad, lilaahi, Allah ayaa u sugnaatay, alladii, Allihii, khasanaa, nagu gaar yeelay, bitacliimi alqur'aani alcadiim, qur'aanka weyn barashadiisa nagu gaar yeelay. Wanusalli, waan ammaanaynaa, wanusallimu, waan salaamaynaa, calaa man, qof korkii, talaqaa, la kulmay, alqur'aana, qur'aanka la kulmay. Qofkaasna waa Nabi Moxamed sala Allahu alayh waalihi wasalam. Min ladun xakiimin caliim, Allah xikmad badan cilmina badan xaggiisa kala kulmay ama ka qaatay qur'aanka. Wa calaa aalihi, nabiga aalkiisa korkoodaan ammaanaynaa oon ku salinaynaa salaamaynaana. Wa asxaabihi, asxaabtiisa korkood ayaan ku salinaynaa oon salaamaynaa, almujawidiina, kala dhigdhigay, lilkitaabi, kitaabkii kala dhigdhigay, almubiini, ee caddaa. Wataabiciina, iyo inta raacday ayaan ammaanaynaa oon salaamaynaa, lahum, ayaga raacay, biixsaanin, wanaaga ku raacay, ilaa yowmi ddiini, ilaa laga gaaro maalinta jazaha oo ah maalinta qiyaamaha. Amaa bacd, intaas kadib, fayaquulu alcabdu, addoonkii wuxuu leeyahay, addaliilu, ay dulaysnaa. Sheikh wuxuu sameynayaa waa isliidayaa. Isliididda iyo isdhuldhiga, tawaaduca, waa calaamad lagu garto qofka caalimka ah. Fayaquulu alcabdu, addoonkii wuxuu leeyahay, addaliilu, ee dulaysnaa, waalcaajisu, caajiska ahaa, alxaqiiru, ee liitay, wuxuu leeyahay, man, qof wuxuu leeyahay, muctarifun, qiranaya, bitaqsiiri, gaabinta qiranaya, inuu gaabiyey qiranaya, wa muqtarifun, sidoo kalena darsanaya, min baxri alkhataayaa, gafafka baddooda darsanaya. Wuxuu leeyahay Muxamed ahaa Almaxmuudu Annajaaru, ee faryaamaha ahaa, almashhuuru, ee ku caanka ahaa ama ku caanbaxay, biabiriima, magaalada Riima la yidhahdo aabaheed ku caanbaxay, oo waxaa sheikh wuxuu caan ku ahaa Abiriima. Magaciisana waa Muxamed Almaxamuud Annajaar. Wuxuu yidhi: lama ishtaqaltu, markaan ku mashquulay, bisinaacati tahdiibi alatfaali, carruurta yaryar saafigarayntood sancadeeda ama samaynteeda markaan ku mashquulay, oo ah carruurta iyo in la soxo carabkooda iyo tajwiidkooda markaan ku mashquulay, wa tacliimihim, iyo baridooda aan barayo, kalaama almeliki, Allah boqorka ah kalaamkiisii, almutacaali, ee sareeyey. Wa kaana, wuxuu ahaa, min ahami maa, shaykan ugu muhiimsan, yubtada'u bihi, lagu bilowdo, tajwiidu xuruufihi, kalaamkaas xuruuftiisii tajwiidintiisa lagu bilowdo ayuu ahaa shayga ugu muhiimsan, iyo wa taxsiini alfaadihi, kalaamkaas lafdiyadiisa oo la qurxiyo, iyo wa macrifati axkaami nuuni saakinati wa tanwiin, iyo barasho la barto axkaamta nuunta reeban iyo tanwiinta, iyo walmiimi saakinati wa aqsaamiha, iyo miimta reeban iyo qeybaheeda in la barto.
Iyo wa macrifatu almaddi waalwaqfi, iyo madka iyo joogsiga in la barto, wa aqsaamihimaa, iyo qaybaha labadeeda iyo labadooda qaybood. Sidoo kale wuxuu ahaa sheyga ugu muhiimsan wa makhaariji xuruufihi wa sifaatiha, iyo kalaamkaas xuruuftiisa makhaarijtooda iyo sifaadeeda in la barto, wagayri daalika, iyo kaas waxaan ahaynba. Wa kaanat, waxay ahayd, kutubu tajwiidi, kutubta tajwiidku waxay ahaayeen, sacbat alma'khadi, qaadashadoodu mid ay aad u adag tahay, yascubu, ay ku culus tahay, tanaawuluhaa, inuu qaato, cala alatfaali, in ay qaataan, cala alatfaali, caruurta yaryar in ay qaataan ay ku culus tahay ayay ahaayeen kutubta tajwiidka, sababtoo ah liraqbatihim alqaliila, waxaa aad u yar doonistooda ay doonayaan in ay bartaan ama ay aqoontaas yeeshaan. Walaa cajaba, waxa lala yaabose ma ahan, id al acshaa, id sababtu waxay tahay, al acshaa, qofka caweerka ah, yatacaharu, wuu turaanturoonayaa, bidarati, wuxuu ku turaanturoonaya shayga aadka u yar, atamka ugu yar ayuu qofka ku turaanturoonaya, sababtoo ah indhihii ayuu ka cabaran yahay. Waatiflu, canugu yarna, yaqusu, wuu marganayaa ama waa ku saxanayaa, min allabani, caanihii xaggiisa ayuu ku saxanayaa, bidarati, shubmidda uu aadka u shubmaya darteed. Facana lii, waxaa ii muuqatay, an aqtatifa, in aan gurto, min kutubi ala'immati, a'immada kitaabtooda aan ka soo gurto, alculamaa'i, ee culimmada ahaa ee cilmiga badnaa, assalafi, ee horreeyey. Wa akhtatifa, sidoo kale aan dafo, min cuquudi rasaa'ili jahaabidati alfudalaa, kuwii fadliga badnaa ee waaweynaa risaalooyinkii ay gunteen in aan ka soo dafo, alkhalafi, ee dambeeyey ayaa ii muuqatay. Risaalatan, risaalo aan ka soo dafo ama aan ka soo qaato oo fii cilmi tajwiidi, qusaysa cilmiga tajwiidka, calaa tariiqati Xafsin, aan ku soo dafo Xafsa dariiqadiisa, dariiqadaas oo sahlat alxifdi, xifdinteedu ay fududahay, walma'khadi, iyo qaadashadeeda. Sidoo kale aan ku soo dafo calaa tariiqati asu'aali waljawaabi, su'aal iyo jawaab dariiqeedan aan ku soo dafo. Wadaalika, arrinkaas wuxuu xasilay, bacda jamcii, markaan kulmiyey kadib, kulminteedii kadib, kitaaban, kitaab aan kulmiyey oo fii cilmi tahdiibi alakhlaaq, akhlaaqda saafigaraynteeda cilmigeeda ku saabsan, wa tarbiyati alatfaali, iyo caruurta tarbiyadoontooda ku saabsan. Wa jamcii, iyo markaan kulmiyey kadib, risaalatan, risaalo oo fii cilmay tawxiidi walfiqh, ku saabsan cilmiga tawxiidka iyo fiqhiga, alladayni, labadaas oo humaa, ayaga ah, farda caynin, fardulcayn ah, calaa kulli mukalafin, qof walba oo qaangaar ah fardulcayn ku ah. Athnaa'a ishtiqaalii, ku mashquulideeda dhexdeed ayaan kulmiyey, bitacliimi alatfaali, caruurta baridooda aan ku mashquulsanahay. Sidoo kale waxaan alifay risaaladan bacda isticfaa'ii, markaan ka fasax qaatay kadib, min mucalimiyati almaktabati alibtidaa'iyi, dugsigii hoose macalimiintiisii markaan ka fasax qaatay kadib ayaan alifay, iyo waftitaaxii, furashadeedii aan furtay, madrasatan, dugsi, khusuusiyatan, aniga gaar ii ah. Fa jamactu, waxaan kulmiyey, haadihi risaalata, risaaladan, min kutubi ala'ima, a'immadii kitaabtooda ayaan ka kulmiyey, almucawali, ee loo cuskanayey, calayha, arrinkan, calayha, culimmadaas korkooda, fii hada shani, shanigan oo tajwiidka ah loo cuskanayay. Waratabtuha, waxaan u kala dhigdhigay ama aan u nidaamiyey kitaabkan, calaa muqadimatin, horudhac, muqadimo, iyo wa 15 faslan, iyo 15 fasal, wa khaatimatan, iyo khaatimo. Nas'alu Allaha tacaala, Allah waxaan weydiisanaynaa, xusna alkhaatimati, khaatimo wanaagsan ayaan weydiisanaynaa. Wa samaytuha, waxaan ku magacaabay kitaabkan, risaaladan, Hidaayat almustafiidi fii cilmi tajwiidi ayaan ku magacaabay, oo litalaamidati madrasati tahdiibi, dugsiga saafigaraynta ardadiisa u sugnaatay. Raajiyan, anigoo rajeynaya, min Allahi, Allah xaggiisa ka rajeynaya, anlaa yajcalaha, inuusan ka yeelin risaaladan, matruuxatan, mid lagu tuuray, fii zawaaya alihmaali, qashinqubka dhexdiis mid lagu tuuray inuusan ka yeelin, anigoo Allah ka rajeynaya subxaanahu wa tacaala. Wa an yanfac biha, iyo inuu ku anfaco ka rajeynaya, kullu taalibin, qof walbo, mid walboo doonaya, taxsiina almakhaali, orahda hagaajinteeda doonaya. Innahu Alle calaa maa yashaau, wuxuu doono, qadiirun, waa mid kara. Wa bilijaabati, ay wa biijaabati ducaa'i, ducada Ajiibiddeedana jadiirun waa mid ku habboon Allah subxaanahu wa tacaala. Wa innii anigu la arjuu waxaan rajaynayaa min alikhwaani walaalaha waxaan ka rajaynayaa an yadkuruunii inay i xusaan fii bacdi alawqaati waqtiyada qaarkood inay i xusaan bisaalixi dacwaati ducooyinka wanwanaagsan ay ugu xusaan. Iyo wa miman qof italaca arkay ama ogaaday calaa cathratin turaanturo zallat biha alqadamu gumadu ay la turaanturootay qofkii arka waxaan asagana ka rajaynayaa aw hafaa ama uu gafay ku gafay biha turaanturadu alqalamu qalinka uu ku gafay an yadra'a inuu ku difaaco ama uu ku reebo bilxasanati midda wanaagsan asayi'ata tan xun inuu ku reebo ayaan ka rajaynayaa. Maxaa yeelay fa ina nawca alinsaani insaanka noociisu ama bini aadamka noociisu qallamaa waxaa aad u yar yakhlu inuu ka marnaado can isahwi hilmaan wanisaani iyo ilowshiyo. Waman alqaa qofkii rita ama tuurta macaadiirahu cudurdaarihiisii yakuunu wuxuu ahaani cinda kiraami annaasi dadka wan wanaagsan agtooda macduuran mid loo cudurdaaro. Wallaha alkariima as'alu allaha sharafta leh waxaan weydiisanayaa. Wa bijaahi annabiyi alkariimi atawasalu jaaha nabigana aan ku tawasulayaa. Kelimadan ama jumladan ah wabijaahi annabiyi ayaa shiikh lagu qabsaday. Culimmadu waxay yidhaahdeen tawasulku waa laba nooc, mid bannaan iyo mid aan bannaanayn. Midka aan bannaanayn aad u badan yahay. Haddaan qabsano ama aan sheegno midka bannaan, waxay ku soo koobeen saddex. Ka koowaad waa inuu qofka ku tawasulo biasmaa'i illaahi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Allah magacyadiisii wan wanaagsan iyo sifaadiisii inuu ku tawasulo waa kow. Mid labaad waa altawasulu bilacmaali asaalixa, inuu ku tawasulo qofka acmaashiisa wanaagsan ee uu sameeyey inuu ku tawasulo uu Allah subxaanahu watacaala ugu dhowaado. Midda saddexaad oo ah qof nool inuu weydiisto inuu u duceeyo oo uu ku dhaho sheekh hebel ii duceey Allah subxana watacala ii bari, inuu dhaho waa qof nool aan dhiman. Saddexdaas waa la ogol yahay oo diintu way ogoshahay, daliilkeedna waa badan yahay. Laakiin wixii intaas ka soo hara waa bidco iyo khuraafaad, waxayna qofka ku kalifi kartaa ama ay gaarsiin kartaa inuu baryo Ilaahay kheyrkiisa subxaanahu wa tacaala. An yajcalaha Allah waxaan weydiisanayaa an yajcalaha inuu ka yeelo khaalisatan mid loo khalisay liwajhihi alkariim wejigiisa sharafta leh, wa sababan sidoo kale uu ka yeelo sabab lilfawzi bijannaati nicim in lagu liibaano jannaatu naciim in lagu liibaano inuu Allah subxana wa tacala sabab ugu dhigo. Wa yanfaca biha uu ku anfaco risaaladan annafca anfac alcamiima ee camimay kullu man kulla man qof walba oo talaqaahaa la kulmay risaaladan biqalbin qalbi kula kulmay saliimin wanaagsan. Wayanfacanii aniguna igu anfaco biha risaaladan yowma maalin laa yanfacu maalun walaa banuun uusan waxba tarayn awlaad iyo xoolo intaba, ilaa man qof mooyaane ata allaaha Allah la yimid biqalbin qalbi saliimin wanaagsan oo ka wanaagsan xiqdi xumaan iyo dembi intaba. Wa xasbunaa waxaa nagu filan Allaahu Allah, wa nicma alwakiilu mid la tar saartana asagaa ugu nicmo badan. Walaa xawla xeelad ma lihiin oon uga leexano dunuubta iyo macaasida, walaa quwata awoodna ma lihiin oon ula imaano daacada Ilaahay subxaanahu watacaala ilaa billaah, ilaa bimacuunatillah, Ilaahay kaalmeyntiisa mooye, inuu Allah nagu kaalmeeya mooyaane awood aan xaqa ula imaano iyo xeelad aan isaga celino macaasida ma lihin, Ilaahay subxaana watacala inuu nagu kaalmeeyo mooye. Allihii alcaliyi ee sareeyey, alcadiimi ee weynaa. Wa sala allahu Allah amaano calaa sayidina sayidkeeni Muxamedin ahaa, wa calaa aalihi ehelkiisa Allah amaano dushooda, wa saxbihi asxaabtiisa dushooda Allah amaano, wa sallama Allah nabadgeliyo, Allah salaamo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.